Macnaha waxaa tihiin dad kala noqday, identitygaad bedelateen, eg dhalashadii baad bedelateen. Marka waa inaad fahantaa taa inay jirto. Meeshan Jabuuti aad ka hadlaysid, Somaliland lagama ixtiraamo. Waxaan ogeyn kan hadda joogay Ciro, Muuse aan ogeyn, Siiraanya aan ogeyn, Daahir Rayaalaan ogeyn, kuwii ka horreeyaan ogeyn, lagama ixtiraamo. Siiraanya wuxuu ku dhacay waad ogeyd. Waxaa la dhex fadhiisiiyey odaya dhaqameedka maalin shir lagu qabanayay. Odaya dhaqameedka Ismaaciil Cumar Geelle dhex fadhiisiiyey, lama fadhiisin qaybta mas-uuliyiinta. Muuse waad ogeyd, calankii Soomaaliya intii la daba dhigay ayaa weliba lagu yidhi hadal oo soo dhaweyn loo sameeyey, isagoona arki karin Soomaaliya. Muuse ayaa lagu yidhi abti kaale macawista qaado, Xasan Sheekh Salaan oo ha dhabanka kala wareejista. Karaamada iyo sharaftay ka qaaday Jabuuti madaxda Somaliland. Aday adeerkaa waa Muuse, maxaa iskuu sheegaynaa? Dhigta intuu soo qabtay buu ku yidhi Xasan Sheekh laabta geli. Waana xaqiiqo. Ani Jabuuti weli ma sheeganaya, anigu kuma lihi xataa adaa ila galay reer Jabuutina maihi, laakiin dowladdan Jabuuti waa dowlad qalbadu xadiid tahay oo Somaliland gebigeedaba gacan ku wareejiso, kay doontay saartaa, kay doontay bedeshaa. Maxay ka cabanayeen maamulkii ka horreeyey Ciro? Waxay ka cabanayeen doorashada Ismaaciil Cumar Geelaan laga guuleystay. Haye, waan shakhsi Ciisa. Marka taa waa inaa fahantaa. Waxaan usoo noqono, ima dhalan habaabinaysa ani. Meeshan Somalilandta iyo beesha Ciisaas haya, haddaad kaara hayso iyo haddaad dibaabada haysidba, annagu diyaar baanu nahay. Sidaad anigu ma faanayo. Hadalkana waxa keenay waxay ahayd su-aashuu guuleysta keenay oo maxaad samaynaysaan haddii dowladdu go-aankeeda ay ku adkaysato, ay ku joogto? Dagaal baanu ku jawaabaynaa bay ahayd muhiimaddu, weliba mid cir iyo dhul iyo bad ah. Awooddeediina waanu leenahay. Haynoo malaynin inaanu nahay annagu dowladahan aanu ka tirsannahay inaanu ku tiirsannahay. Reer isku filan oo hubaysan oo weliba military ka badan kan Somaliland le baanu nahay. Beel ahaan baanu u leenahay. Ka waran ciidamo ka awood badan, ka tababar badan, ka dhaqaalo badan, ka miisaaniyad badan baa gobolka City joogo. Eg, waa inay fahantaa, ciidanka Somaliland malaha 15,000 ma gaaraan. 70,000 oo indha gudguduudan oo nooc kasta baa joogo oo kamaad doos leh xataa, oo qowmiyadaha iyo dowlad deegaanada la goosgoosto. 10kii sano ugu dambeeyena dagaal ku jiray, aan qaybtood la riixin. Eg, waa inaad fahantaa taas. Jabuuti anigu waxba ugama baahni, nin Ciisaan ah, waa dowladdaydii, anaa leh, waxba ugama baahni. Adiga ha ku raacdo. Etoobiya waxba ugama baahni, adiga ha ku raacdo. Inaad israacdaan oo aad dhinac iskugu ururtaan iyo aniga igu badisaa. Sababtoo hore baan u sheego, waxaan idhi qabaa'ilada yaryar lama dagaalano. Weli taariikhdana lama sheegin Ciise oo qabiil yar la dagaalamayo, laakiin beelaha Soomaalida waa la arkay iyagoo qabaa'ilo la dagaalamayo. Anagu qowmiyadahan la goosgoosanaa. Markay isku ururaan qabaa'iladu iyo xukuumaduhu, markay isku tagaan iyo dowladuhu, ayaanu la goosgoosan karnaa. Wayba nagu adkayd dagaalkani habka uu dhacayo, laakiin hadday noo caddaatay, waana jecel lahay, wayna noogu badisaa arrinta ayadaa. Waa qodob, waa ina fahantaan. Hanu soo noqdo.
Gabagabadii waad.
Haa, hanu soo noqdo. Niman baa waxay ka hadlayeen Saylac Ciise maba degano, ma lahaba. Horta anigu lahaansho dhuleed kama hadlayaba, bahashan lahaansho dhuleed way ka tagtay. Eg, waa inaa fahantaan, Haddaday wax lahaansho dhuleed la yidhaahdo oo aanu ka hadlayna haba yaraatay totally ma jirto. Cid aanu kala doodayno doodaasi ay furan tahay annaga niman yahow waxba annagaa noosgelina. Doodaa ma furno, loog bay ku xidhan tahay. Saylac haddaanan anigu deegaan ku ahayn maayarkamaa noqdeen. Waa inaad fahantaan, maayarkuna cod buu kusoo baxaa. Marka ninka deegaanka ku ah, ninkii hore hadalkiisi baa ka daba tegayaaye gaarhaye, ninka deegaanka ku ah waa ninka maayarka la soo baxa. Kufinaya hadalkayga waxaa weeye, annaga iyo xukuumaddan inooma dhexeeyo wax saami la yidhaahdo oo beesha Ciise ay saami ka xanaaqsan tahay. Ma nihin niman inagumeeda oo saamiga ku dagaalama, laakiin niman cadkooda goosaanu nahay. Taa ma jirto totaliba, oo dowladahan aanu ku jirnaba cadkaygumaan ka goosanaa. Niman ku dagaalamayo deegaan iyo dhul ma nihin, oo dhulka cidda iga qaadaysa ma jirto. Soomaalidu seeray leedahoo nin kastaba seerihiisa waa yaqaanaa. Wax dee hadda la isbaranayana maaha. Somalilanduna hadda ma dhalin. 60kiibaa Ingiriisku inoo kala xariiqay nimba xuduudiisa. Waxaan hadda ka doodayna ma jirto. Arrimo kale oo meel ha yarsug waa soo dhigaya, arrimo kale oo meel kale laga soo minguuriyey oo annaga laynagu shaambadeeyo ah, Soomaaliya u socdaanayo, Jabuuti bay u socdaanayo, howlo kale leeyihiin iyo ama argagixiso iyo noocaasi ma jiraan totaliba. Arrintani waxay salka ku haysaa cirdi iyo sharaf ay xukuumadda Somaliland ku dhacday. Xukuumadda Somaliland wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu yidhi beel anu kuma raali gelinayo, ama Gadabuursi noqotaya ama Ciise noqotaya. Arrinta Gadabuursi iyo Ciise ee laga hadlaya, Gadabuursi baa diiday iyo Ciisa loo diiday oo Gadabuursi baa u diiday, meesha ma taallo oo kamuusan hadlin. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi annagu beel kuma raali gelinayno, beenla kuma fogeynayno, beenla kuma soo dhaweysanayno, qodobkaasaanu raacaynaa. Xukuumaddaa diiday, siday u diiday unbaan anagna uga jawaabaynaa. Cabsida hadda soo wajahday xukuumadda Somalilandna wafdiyo fara badan baa iska soo daba dhacayo ilaa iyo Diri Dhabo soo socdo.
Aad iyo aad.
Ha, marka cabsida faraha badan ha la joojiyo. Haddaad xiniye leedihiin, karti leedihiin oo iska celin kartaan beesha Ciise, waxaan idin leeyahay rag waa isbaranayaa, welina ismay arkin beesha Ciise iyo Somaliland.
War haddaba ma qaataa guulaystow?
Horta 5 minute baa kusoo celinaya ayaa lagu Xirta inoo garaaca.
Ayaa Mid baan niyo doonayaa.
Bal ayaa loo siida 30 soo dhig.
Kabatalo ma halkaasaad ka baxday baa layidhi. Somaliland markay 60kii doonaysay shanta Soomaaliyeed, dadkan inay nooca noqonayaan bay ogeyd. Ibraahim markuu lahaa 60kii dadkaygu marka dowladnimadiinii diiqada u bixiseen degdegsiimo mooye doqonnimo ma ahayn, manaydan dambaabine shanta kale dab raacda dirmo qura ugu gasheen. Soomaali inay silcan ku dambaynaysa ay ogeyd Somaliland. Kuwaasina balanbalka iyo qaraxaa ku dambaynayaan, kuwaasina Oromo qacanta u gelayaan, kuwana shaksi keliyii uu ka dhiganaya addoomo, kuwa kalena ku kuiyo. Tiina wataa dhacday. Nin maanta Soomaali aan Hargeysa ahayn oon Somaliland ahayn meel laga hadli karaa ma jirto. Dabinkiina waa kuwa ku wada dhacay. Mid baan kuu sheegayaa Ankarow, Jabuuti markaad igu leedahay baasamboor baad ka qaadataa, halka milyan ee Jabuuti ku nool Samaroon iyo Isaaq hadday kaa baxaan, Canfarina dhulkeeda tagto, 200,000 baa Jabuuti kugu soo hadhaya amba 100,000. Halka milyan ciddaan Jabuuti garanayn baad ugu faanaye. Halka milyan waa Samaroon iyo Isaaq iyo Canfar lagu qurxiyey. Baasamboorka markaad igu leedahay Jabuuti timaad lahayn, joornaalada Faransiiska qorayey, basaskii iyo ciyaal iskuulkii lasoo afduubanaya caddaanka ahaa waad ogeyd. Ciddii afduubanaysa ayay ahaayeen, ciddii xabadda ridaysa ayay ahaayeen. Maxaad qabanaysaa aduu? Basaas baad hayd. Kan iminka meesha haysta walaalkii Idriis muxuu qaban jiray? Idriiskii buurna muxuu samayn jiray? Muxuu ka qaban jiray Faransiiska? Samaroon iyo Isaaq haddaanu Ilaahay kugu ag abuurin, sida robotkaa lagu wadwadan lahaa. 77 waddanka Jabuuti la yidhaha Isaaq iyo Samaroon baa xoreeyay.
N1+ ugu qoranta soo qabo.
Mid kalaan kuu sheegayaa, xataa 77 ayaan daradaada iska daa dagaale, xataa hees kuma darsan. Waxa hees 77 iyo xorriyad lagu qaaday Xasan Cilmi iyo Ibraahim Afgarli, Ibraahim Garliya baa lahaa.
Suugaan kumaad lahayn, halgan kumaad lahayn, lacag kumaad lahayn. Ganacsade Ciise oo 77 wax ku tarayo lacag kusoo daabacayay ma jirin. Ibraahim Gadhu, Ibraahim Dheeru Ilaahay kuu soo diray, bandaradaha la ogyahay kuu dhisay guudka. Kaarteeyadaad ku noolayd aqalo yaroo sandaqado jiingada ah, kaarte truwa iyo kaarte aayo ayaad ku noolayd. Isaaq iyo Samaroontu ku yimaadeen bay dadkaa dhigeen. Inta xil u mudan ilaa 77 ilaa still up to now nin Isaaq iyo nin Samaroona fadhiya. Waayo dee because of aduu xumaad garanayay, adugu dhabtiyo go' yar huwan ayaad ka soo gashay 1900 gii markii tareenka Diridhabiyo Jabuuti la furay. Jabuuti adu miyaad dhalatay? 1900gii baad tareenka soo raacday, Jabuuti baad timi. Jabuuti goormaa la sameeyey? 1900gii baa la sameeyey. Ma Jabuuti baa hortee jirtay? Cafar waan kuu xoogay, abaalkaagina waa kan noocan noqday inaad aniga igu soo kala jeedsato. Jabuuti waddanka la yidhaha reer Somaliland baa dhisay, noloshoodii ayahogiiba ku dhiseen. Kumaad lahayn sarkaal, kumaad lahayn oo fanaan, kumaad lahayn oo qof siyaasiya kumaad lahayn, intaba iyagaa kuu sameeyey.
Baldhigana guulaysow, ninka N1 bilaa soo qabo.
Haddaba nin mid baan kuu sheegayaa. Haddaba aniga iyadoon
Gabagabadii, yallo, one minute.
Iyadoon cid waxba ii dhisin, iyadoon aniga Soomaaliya, Hawiye, Daarood iyo Ciise iman, ayaan aniga iyo Samaroon tanna dhowr iyo kontonkii xisbiya ka samaynaan dunidaba jirin, oonu fanka Soomaaliyeed Qadiijabalwiya halkan ka bilownay, oonu raadiyogii ugu horreeyey Soomaali samaynay, oo doorashadii ugu horreysay Soomaali qabannay, waa dhowr iyo kontonkii, xorriyaddii ugu horreysay Soomaali qabannay, calankii ugu horreysay Soomaali taagnay. Maantana cidda keliya ee xorriyad ku baani karta ee cidday doonto madaxweyne ka dhigan karta waa Somaliland. Lixdankiina sidaa unbay ahayd, sidaa unbaad markastana uga hooseyseen.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacay. 5 minutes waa kaa dhacay. 5 minutes baan siinayaa.
Waaban ka tegayaa maad yaradaysid.
War waa kaa war Muurgal Ciise waa la waa Muurgal siida ankar.
Waar waan salaamaya naga tag. Waar garawdhilan.
Inaad ankaro ma ii daynaysaa?
Ankar baa le 5 minutes ka waa ku siinayaa ninka ay kaadi.
Soo kala dhamaysano.
Ha, siida ankar waa 5 minutes siida.
Raggu way joogaan qolku imika hadda buu kululaaday. Aad iyo aad waa shaashadaa loo garaaco eeg.
Ha, shashada garaaca oo shargare siida.
Dee guulaysto markaa nima taariikhdayda tooganaysa la qaadanaya.
Dee may waa Ma yaalo fasax baa tahay hadaad.